La gaaro. War cunuga ma qaangaarin. War waa cunug yariisa waaye. War cunuga gabadha wax la duubayo maxaa waaye? War cunugan ciyaal Muqdisho. War cunugan il ku haya. War cunugan, waryaahe, war goormaa qaangaadhay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube daawada saar waa okay ba official fulax ka xusina subscribe inaa ii saartid si u gaaro 3000 oo subscribe. Waa haddii aad weli ii saarin, haddaa subscribe horey ugu saarneed aad baa u baahsantaa. Cashuurta keliya aad ku leeyahay waa inaad video like ii saartaan, sidoo kale subscribe ii saartaan hataa ka heshaan iyo haddaadaan ka helinba. Hataa ka helin xataa wiilkii dhaabo. Thank you saaxiib yaal, dhammaantiina waad jecla dhalinyaro. Nin waxaa sameyn rabaa reaction oo maanta aniga igu saabsan. Reaction haddaa hore u samey jiray, anigoo reactionka igu saabsan yahay. Waxaa laga yaabaa inaa la yaabtaa dhahdaa ninkii horreeyay reactions ka bixiyo. Videogan TikTokgayga ayaa dhowta soo dhigay, falcelinta ka dhalatay aa isla falanqeynaynaa. Marka waxdahay haddaan dabalada maxaa cafuunay kaa dhanbaday idoodan aan dhexgalay. Videogan war allaala markaa TikToka soo dhigay, falcelin badan baa ka dhalatay. Falcelintaas yacni xaalaha ii sheeg, qoraal ahaan waa u dhacday, xaalaha video ahaanna way u dhacday. Marka hal qoraalaa idinla wadaagaa iyo hal videoa ka badan idinla wadaagayo.
War cunugan hala gaaro. War cunugan hala gaaro. War cunuga ma qaangaarin. War waa cunug yariisa waaye. War cunuga gabadha wax la duubayo maxaa waaye? War cunugan hala gaaro. War cunugan ciyaal Muqdisho. War cunugan il ku haya. War cunugan, waryaahe, war goormaa qaangaadhay? Waryaha, dayday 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 kiiday dayday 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 day.
Wareer Muqdisho, war cunugaa qabta, waa waxaa laa war cunugaa goorma qaan gaar brother waana tahay.
Marka videogaas oo iga soo sameeyey, jawaabtiisii aan kasoo sameeyey dhanka TikToka, maadaama hadda YouTube aan wax kasoo gudbinayo, ana YouTube soo dhigin, waa kana videoga aan kasoo sameeyey. Waa reactionka ana aan ka sameeyey TikTok.
War cunuga gabadha wax la duubayo maxaa waaye? War cunugan hala gaaro. War cunugan ciyaal Muqdisho. War cunugan il ku haya. War cunugan, waryaahe.
Jawaabteeda ila fiiriya, okay. Waxaa maqli jiray aabow ka yariga celi, ka weynkaabaa iska celinayaa. Kaala walaal, ma xanuunsan tahay? Ani xaniyeyga dhagax inaa lagu xirto waa awoodaa, laakiin adbaa dhagax igu xiraysa, adbaa imaa wiraysa. Fiiri, nin weynaad cunugaa hala gaaray, aawo ma ceel Muqdisho, cunugaa muusa qaan gaaray. Maxaa kaa gala adiga walaalow? Mideeda kale, muhiimaddu maaha inaa adiga ogaato inaa qaangaar ahay, laakiin walaasha inay ogaataa muhiim eh. Fiiri, nin weyn baa tahay, cunugaa hala gaaro. Af Soomaali kale ku hadal, wax kale idheh, wax kale idheh, waa kugula hadlo. Cunugaa hala gaaro, cunugaa hala gaaro, waxa ahayn maa kaa haya ilaa dirta rabba aad rasaasta ka bariyo hoo halaaga Allah alaabtaan.
Brother, fiiri, ninka ragga xaniyaa looguma dhego, ataag caadi uga sameysa ninka day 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 goormuu qaan gaaray. Commentigan yacni xaaladaha ii sheeg waa aflagaado. Video ahaan baa u sameeyey si yani bulshada ay u ogaadaan yani xaaladaha TikTok aan soo dhigay, maadaama hadda comment TikTok aan gudaha u gelin, videogii baa haya, videoga idin daara marka aan ka sameeyey.
Xariifka wuxuu taagan yahay markaa nin saan u foolxum aa arko oo gabar taagan rajaa gashay ama gabar la socda rajaa gashay, asaas la soo eegeynaayo, ila fiiriya bal.
Marka asay sawiradiisa ku haraa, waa kana fiiri sawirkan kale. Marka fiiri, ninkaa reaction ugu sameeyey waa reactionkaasaa ka sameeyey, yacni comment aflagaado oo isoo qoro oo like iyo wax ku raadinayo, ana videoga baa ka sameeyey. Walaalayaal, marka ani baa qaldan saasaa qaldan, ila fadhi fiiri dhexaad tihiin. Ninkaa comment isoo qoro oo aflagaadaa, ana reaction baa ka sameeyey. Marka asaga baa qaldan mise aniga qaldan? Bal ila daawada. Marka reactionkaa ka sameeyey waa kanaa.
Indhahaday aad mooda kuwa wadooyinka xashiish ku cawi, sankaday aad mooda in bur saas dalla mus loogu siiyey, intan waa u balaartay, intan waa u balaartay, elagta fiiri sida u jaban tahay. Brother, afkaaga manin xoolihiisa la aaday balaayo ku arki weysay. Diyaanadii aa ismarinaysa oo kori weysay, ragna ka tagtay, dumarna gaari weyday, meel aa kugu tirna ma naqaan. Hadda commentigaas waxay ugu soo qortay inaa like hesho iyo follow og soo dhahan kuwo oo ani mucaarad ugu esaada camal. Hadda videogan qabso, xaaladaha ii sheeg, statuska WhatsAppkaaga iyo Facebookkaaga soo saaro, okeybaa soo qaata dheh.
Reply ii soo galay, reply weliba video eh. Ciyaalka asxaabtaada dhan cadow isaga jibi. Aan rag waa fahmi karaa. Diyaanada iska daa, ragaa tee.
Okay, videoga soo daawateen maho? Ninkaas kumata caayaho iisoo qoray oo weliba like iyo waxaa ii sheeg oo kii waxaa ii sheeg uu ku raadinayay, waxaa iyo follow, like iyo follow oo caay ku raadinayay oo iisoo qoray. Anna waa soo qaatay, reaction baa ka sameeyey. Marka labadeeda yaa qaldan? Ninkaasna gabar video ala duubo soo qaatay, waxaa laha ii sheeg yaa qaldan? Marka nimankaas anigaa qaldan, waa niman raga. Horta mogtahay ninka ragga markuu social media ku jiro ama uu inuu wax qabsado ama yacni xaaladaha ii sheeg oo asagu talent ama inuu wax uun oo qabsado, waxay rabaan ha ahaadaan ama ha xumaado ama ha wanaagsadaan, oo meel ka soo saaro asaga afkiisa ama xooggiisa asaga soo saaro, badanaa nimanka raggaa mucaarad ku noqdo. Wallahi billahi anuu arkay nimanka raggaa badanaa mucaarad ku noqdo. Marka aniga badanaa yacni mucaaradkayga ama yacni xaaladaha ii sheeg social mediahayga dadka mucaaradka ku ah badanaa oo xaaladaha ii sheeg waxaa u badan ragga iyo dumarka, ragga u badan. Gabar maanta hadday aflagaadeyso oo yacni xaaladaha saanaa tahay oo ay dhacaan, kama xumaan karin, laakiin nin rag waa ka xumaan karaa because waa nin raga. Marka waxaa isleeyahay aniga asbaabtaa keentay inay ragga yacni xaaladaha ii sheeg ay ragga kale aflagaadeeyaan ama ay caayaan ama ay luuqada ku xantaan ama ay horumarkooda ka xumaadaan, waxaa isleeyahay ficilkii oo gabdhaha lagu yaqaanay baa waxa u bateen dhanka ragga. Ragga hadeertaan ficilkii oo gabdhaha lagu yaqaanay oo Ilaahi subxaana watacaala yaa oo sumadu dhigo lagu yaqaanaba gabar inay yacni xaaladaha ii sheeg ay afka ka aflagaadooto. Ila gabar haddaa maanta isqabatiin, afka inay afka ka caaytanto waxaa laga yaaba 90% yaa afka ka caaytamaan oo luqada dadka ku xantaano. Hadda raggaa ku xantaan. Hadda waxaa arkaysaa nin rag oo nin kale wax ka sheegayo. Marka adduunyada ma aragtay, adduunyadu waa iska micno badan tahay. Marka adduunyada hala yaabanina. Nin rag oo nin kale ku mashquulaya haddaa aragtid, hala yaabin, because adduunyada ma aragtay waxaa la mataqaanaa cimrigaagu raago gel dhalaayo kutasaa. Marka nin rag oo nin kaloo rag oo laba xaniyooda oo dumarka ku daysan walaalihi maantay xaaladaha ii sheeg hooyadii dhashay markay xaaladaha wiilkaaga aawo laba xaniyoodkayga magaalka igu jiray leedahay, laakiin adi hooyada ku dhashay ilaa nin ragaa wax ka sheegoysaaye oo lagu dhaho. Ani nin rag nin rag kale wax ka sheegaya waxaan u aqaana mataqaanaa qomoluud, khaniis baa u kasaya. Wallahi ani nin rag nin rag kale wax ka sheegaya haddaa arko, khaniis baa u kasaya, qomoluud wallahi. Marka ani marka hooyadii ee dhahdo, la dhaho wiilkaaga aawe, ee dhahdo magaalka igu deysaya laba xariyoodka Ilaaha ii daaya, markay dhahdo hooyada aad marka la weydiiyo waxaa la dhahaa ii sheeg wiilkaaga aawe, waxay ku xishoonaysaa xataa inay ku dhashay, inay ku inkirto dantaa ku qasbayso, because hooyo waxaa la dhahaa qomoluud ku faanayso ma jirto. Maasha Allah. Marka hooyooyinkeena Soomaalida Ilaah ha deysto, laakiin ragga aan wax kala talin lahaa, nohow nin rag ha ku mashquulay weligaa, hortaada u soco. Ani ma laga yaabo nin rag maanta qolkiisa ama yacni waxaa la dhahaa ii sheeg akoomadiisa intaa tago fiidiyoyaasha oo soo dhigo inaa comment ku aflagaadiyo yah. Marka niyow ragow qaar dhanka qomadlumanimada u badateene, walaalayaa kasoo laabta, maxaa laga qaldan gogoradiyaa gabdhaha la gashateene. Mideeda kale, ninka adduunka Ilaah waxaa u xuma taqaanaa comment lagu caayay ama aflagaado loo soo qoray ka xanaaqo. Anigu hadda asbaabtan aan usoo qaatay yacni waxaa la dhahaa ii sheeg fiidiyoyaashan iyo commentayaashan oo aniga lagu gafayay aan usoo qaatay, yacni waxaa la dhahaa ii sheeg ma ahan inaa yacni waxaa la dhahaa ii sheeg aan dulqaad yarahay ama aan yacni ka xanaaqay, laakiin waxaa intusaa inay waxaas aniga waxba ila ahayn aan soo qaadanayo dhinaca oo waxaa la dhahaa ii sheeg jabkiisa soo qaadanaya ma jiro, waaba soo baahan. Aniga waxaa jab ila ma ahan. Aniga aflagaadada ama mucaaradka ani loogu yahay waxaa aaminsanahay inaan ani horumar ka samayn karo ama aan hor socod kasi inuu jidka iisii furo mooye inuusan jid iga xirin. Aflagaado oo cunug xun oo qomolooda oo hooyada dhashay ay ka faantay yaah oo iisoo qoro, aniga ba laga yaabo inaan ku niyad jabo. Marka social mediahana wuxuu u baahan yahay ad adeeg. Marka asxaabtayda qaaliga waan jeclahay Soomaali Maxamed ha guuleysato.